Caawa waxaan kuu wadaa rag ganacsataa oo khawaariijta ku jirta Shabeellada Dhexe lacag siiya oo quudiya oo Xasan Sheikh dhabar jebinaya. Waxaan ogsoonaa weliba Xasan Sheikh inuu ka warqabo, uusan moogeynaan oga. Waxaa la rabaa marka Xasan Sheekh Maxamuud caawa inaan weydiiyo su'aalo ah sababta ay maaragtay ii sheeg raga aad ka warqabtid ay maantay ay kuu maaragtay kugu quudinayaan niman aad la dagaalsan tahay oo waddanka inaad ka xoraysa aad rabto. Inaad ka jawaabtaa lagaa rabaa, madaxweyne. Shabeellada Dhexe nimanka khawaariijta lacagtooda shuba iyo nimanka lagu shubo ayaan rabaa caawa bartan inaan kaaga sheego. Ninkan la yidhahda Axmed Jimcaale Gacmey iyo Muxudiin Xasan Afrax labaduba waxay lacagta toos ugu diraan ninka la yidhahda Cabdulaahi Wadaad oo Shabeellada Dhexe ku jira. Waxay kaloo lacag toos u siiyaan Kaba Ku Tukaday. Labadaa nin waa waraan soo baaray oo 100% oo dadka ehelkaa oo ka agdhow oo arrintan diidan oo nimankaana xogtooda ka warqabana iisoo gudbiyeen. Waa dhaarshay, kitaab jaamacay ku mareen. Xasan Shiikhna waa ka warqabaa weliba. Wax qarsoonna maahan, wax adiga xil guntadoo hadda ka hor hadda ay kuugu hortahoo sheegaysana maahan, waa wax Xasan Sheikh xataa uu ka warqabo. Khawaariijtaa marka lala dagaalayaa, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ka quustay nimanka halkan jooga oo ka quustay ummadda Soomaaliyeed oo dhanba, macnaha way ku jiraan, wayna ka buuxaan dadka. Dowladnimada asay gacanta ugu jirtaa. Waxaa la rabaa nimankan oo kale inuu awood dowladeed u sheegto oo nimankan ganacsatada sida tooskaa lacagta u siinaya ou jajuub usoo xirxiro. Waxaa kaloo igu maqaalaa labadaa nin rag u shaqeeya oo khawaariisha daawooyinka iyo rasaasta iyo hubka u geeya mid ka mid a ayay dowladdu qabata. Markay qabatay wuxuu sheegay nin kaloo kasii xog ogaalsan. Ninkii ka xog ogaalsanaa markii la ogaaday inuu maaragta uu ninkan sheegay, ninkii labadaa nin oo ganacsatada ah oo sheegay ayaa ninkii xog ogaalkaa rag ciidan ah oo dowladda ah oo ayaga ku shaqaystaan inta u direena buud lagula tuntoo la dila. Kiyoon la gaarin oo weli lasoo qaban ayaa inta rag ciidan oo ayagu ku shaqaystaan u tageena buud kula tunteen si uusan xog u bixin. Naftaaba looga gooyay oo buud waa la dila. Kiina waa xiran yahay dowladdu haysay oo xogta maaragtay ninka xoogaalka kasii xoogaalsanaa sheegay, laakiin inuu macluumaad sheegay oo dowladduna ka warqabto, Xasan Sheekhna ka warqabo, waa la iisoo gudbiyey. Sababtay ku dhacda marka madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed rag ganacsato ah oo saas ula shaqaynaya nimankan oo khawaariijta ku haya meeshii ayaka ah duurka ahaa inuu maanta wax ka qaban waayo, say ku dhacda? Oo weliba tolkiisa oo raggiisa ehelkiisa ah. Mudana madaxweyne, qabiil ha u fiirin, ehelna ha u fiirin, dadnimona male, walaalna male. Ninkii khawaariij soo gala hadduu lacagta ugu badan leeyahay oo Hawiye uu yahay, naga qabo. Waa kaa codsanaynaa, dowladnimada aday gacanta kugu jirtaa. Dadkanaga le-anaya oo qaraxyada loo soo gurayo oo in saa aragta loo gelayo, nin nin kale siyaasad u raadinaya inuu khawaariij nagu dilo, waa cadowna dhex joogee 6 saac noo tooga shuutana ka adeeji. Waa kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne. Aniga xil guntadaa haddaan u gafo qabiilkayga oo khawaariij ku soo hoggaansho, xaq waxay u leeyihiin inay itoogtaan. Beesha Daa'uudaan rabaa caawa halkaan farriin inaan uga diro. Waa beesha Daa'uud. Cabdullaahi Wadaad waa nin khawaariij oo farriin looma diri karo, beesha xataa beeshu ku abtirsan karaa ma dhihi karo. Laakiin labada nin oo soo sheegay, Axmed Jimcaale Gacmey iyo Muxuudiin Xasan Afrax, labaduba qoodhiin iyo xeradiin iyo ilkiin iyo aaqirkiin haddii dad inka dhintaan, Daa'uudow, gacan lacag ay ka baxsheen oo hanti ay ka baxsheena idin disheen, la xisaabtama. Waa Daa'uud nimanka aafta ku jira oo Daarunimcaya jooga waxaan la hadlayo. Labada nin lacagay siiyeen khawaariijta hawdka ku jirta idin disha maalin kasta ee la xisaabtama. Intiina khawaariijta aadin ayaka la xisaabtama. Waa Muxudiin Xasan Afrax iyo Axmed Jimcaale Gacmi, ayaka la xisaabtama. Haddii Daa'uudow dad inka dhinteen oo rag qaaliya ah meesha ku weydeen, labadaa nin lacagta ay bixiyaan oo ku dagaalamaan nimankayda hor fadhiya oo hawdka Shabeellada Dhexe ku jira. Caawa xogtan aan idin siinayo midaan Ilaahay uga dheeraanayo ma ahan. Kitaab jaamacan ku soo mariyey ninka ii sheegay, adinkuuna inkaag dhow yahay kuna abtirsadaa, nin idiin muuqda wey, nin xogtan ka warqabo wey. Weliba waxay ay xogtan sheegaysaa inuu Xasan Sheekh si dhaba uga warqabo, rag ka warqabana ay xiran yihiin. Laakiin intaas inuu sugo, mid ka midan inuu cararaa la ii sheegay nimankan oo Nairobi jiro uusan soo noqonayn oo maaragtay oo ganacsatada oo xogtiisa la helay. Laakiin kuwa kale iyo shirkadaha kale iyo shabaakadda ku hoos jirta hana laga qabto, waa codsanaynaa. Waa xog biyo kama dhibcaana waxaan bixinaya caawa. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.